Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow muuqaalkeenan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in uu halkaasi ka socdo kulan uu albaabada u xidhan yahay, kaas oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba muuqaalkeenan waxaan uga hadli doonaa kulankaas iyo waxyaabaha kasoo bixi kara, maadaama ay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland tabasho ka qabeen dowladda federaalka ah. Inta aan u gudagelin muuqaalkeenan, fadlan haddaad nagu cusub tahay ama ay tahay booqashadaadii kuugu horeysay, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan halkan soo gelinno. Sidoo kale muuqaalkan hadda aad daawanayso like inoo saar, wixii fikir ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Aan u gudagalno muuqaalkeenan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalin ka horgaaray magaalada Dhuusamareeb, taas oo la filaya inay ka qabsanto wejiga labaad ee shirka maamul goboleedyada oo ay kusoo biirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhaweyntiisana waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo madaxweynaha halkaasi kaga sii horeeyey, iyo madaxda maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, halka madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe aysan ka qaybgelin soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo gaar ah oo horudhac u ah shirka wadatashiga ah la qaatay qaar ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, hogaamiyeyaasha ururada bulshada rayidka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa aqalka madaxtooyada ee Galmudug ku booqday, kulanna kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan ayaa ka koobnaa salaan iyo is-arag gogol xaar u ah wadahadallada qorsheysan ee lagu xalinayo khilaafka muddada soo jiitamayay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa caawa kulan uu albaabada u xidhan yahay u socdaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, kadib markii uu galabta madaxweyne Deni uu gaaray Dhuusamareeb. Kulankan ayaa isna ah mid gaar ah ka hor inta uusan furmin shirka wadatashiga, maadaama madaxweyneyaasha Deni iyo Axmed Madoobe tabasho ka qabaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo soo jiitamayay muddo badan. Khilaafka madaxweynaha Jubbaland ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii horeba ka bilowday kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay iyadu qabanayso doorashada Jubbaland ee sanadka hore ka dhacday magaalada Kismaayo, taas uu Axmed Madoobe ka biyo diiday, isagoo ka baqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya meesha ka saarto ayna keensato qof ay iyagu wataan, sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ka dhacday oo kale. Hase ahaatee markii uu sii xoogeystay khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa dowladdu go'aansatay in ay iyadu tanaasusho, iyadoo madaxweyne Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweyne ku-meel gaar ah oo 2 sano xilka sii haya. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ah ayaa isna bilowday tan iyo markii Siciid Deni loo doortay madaxweynaha Puntland, iyadoo doorashada ka hor dowladda federaalka ah u xil saartay xubno ay iyadu matelayaan si ay ugu qayb galaan goobjoogna uga ahaadaan doorashada Puntland. Hase ahaatee Puntland ayaa iyadana sidoo kale diiday in ay dowladda federaalka ah ay galangal ku yeelato doorashadeeda. Haddaba daawada, kulanka caawa Dhuusamareeb uga socda mas-uuliyiintan khilaafkoodu waayadan dambe aada u sii xoogeysanayay, ma kula tahay in lagu soo dhammeeyo isfahan iyo heshiis, maadaama ay soo dhowdahay doorashada dalka ee 2021-ka? Wixii fikir ah hoos noogu reeb qaybta commentiga ah, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid.